Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaal kale annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Qisadaani horta waa qiso aada cajiib u ah oo yaabkeeda wadata. Jacaylku dhibaatada uu leeyahay iyo waxaad dareemi kartaa waalidka iyo mararka qaarkood qaladaadka waalidku ilmaha ka galaan iyo dhibaatada ay u geysato ilmahaas ama difeetada ay ku reebto iyo xanuunka ay ilmahaasi qaadaan iyo cudurrada laga qaado iyo weliba kii jacaylahaa yaababkiisa. Waxa weeye nin dhalinyaro ah oo hooyadii dhashay, waxay dhashay saddex ka waaweyn oo wiilalah iyo hal gabar oo ka yar. Saddexdaa nin oo dhalinyarada ah, nimankaas ka waaweyn maba la joogaan, hooyadood lama joogaan, waa ka maqan yihiin hooyadood iyo deegaankay joogto iyo meeshaasba ma joogaan, soonaha ma joogaan, waxay joogaan magaalo kale joogaan. Marka maadaama ay magaalo kale joogaan, waxaa dhacday ciyaalkii kuwaas waa ka maqan yihiin, labo gabadha yar iyo maamadu waxay haysataa wiilkan. Wiilkan hooyadiisu la joogaa. Marka hooyadii waxay leedahay meel meheradaho u shidan, dhaqaalaa soo gala, maamada lacag fiican baa soo gala, soo gasha. Wiilkaasi meeshaa hooyadiis buu ka shaqeeyaa, hooyadiisuu la shaqeeyaa. Waa ilmo ducaysan oo loo yaqaano caruurta maaragtay ducaysanayaasha ah. Hooyadii waalidkood u duceeyaan, alla hebel duca qabo wey, duca qabo wey la leeyahay wey. Marka wiilkii waxa dhacday Ilaahay qadartiis kubadda cagta buu wuxuu ku noqday aad laacib ugu noqday. Marka meeshaas ay degan yihiin laba qolaa degan, qolaynu ka dhigaynaa, laba qolaa kala degan. Labada qolo oo degan banoonigay dheeraan, waa ku xifaaltamaan. Qolada ninkaani uu ka mid yahay maalin walba waa laga badiyaa, laakiin ninkaani wuxuu ahaa laacib farta ka xiran. Waa la bedelayoo magaalada waa laga bedelay, iskuulkiibaa hooyadii u bedeshay, magaalo kale u bedeshay. Magaaladii kale buu iska joogaa, halkaasuu iskuul ka dhigtaa. Xariifkan ninkii waa soo weynaaday, dugsi hoose waa soo dhameeyey, macnaha awal buu dhameeyey, dugsi dhexe isagoo dhiganayaa la bedelay oo waxaa loo bedelay dhinacan kale, magaalada kale, dugsi sare buu soo dhiganayey. Muddadii ninkaasi uu maqnaa qoladan waa la garaacay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa loo garaacay. Macnaha sina waa ku rayn waayeen, wax kastay akhriyaan. Maalinkii dambe ayaa ninkan iskuulkii loo soo xiray. Markii iskuulkii loo soo xiray, baabuur buu soo raacay. Dig hooyadii, isaga hooyadii iyo gabadhii yarayd oo walaashiis ahayd baa u cad magaaladii buu yimi. Markuu magaaladii soo caga dhigtay, Allah hebel baa yimi, waa magaaladii oo dhan baa ku soo yaacday. Gabar baa malaha waxay la yaabtay wiilkan xunka ah, dhinac marka laga eego Aabbihiisay ilma abti yihiin. Maadaama ay aabbihiis ilma abti yihiin, adeer buu ugu aadan yahay. Iyada iyo isaguse waa isla eg yihiin oo dee waa dhalinyaro, laakiin dhalinyaro ha ahaadeene, iyadu way u timi oo gruubkii u yimi bay ka mid ahayd. Dadkii oo dhan, war wiilkan magac dheeraa, balaaya kugu dhici weyday, adeer say u lahayd wiilkii malaha way jeclaatay. Jacayl baa u galay gabadhii wiilkii, dhab way jeclaatay. Hadday jeclaatay oo ninkii jacayl gabadhii u galay, isagu adeer buu ka aaminsan yahay inuu yahayoo ina abtigiis baa dhalay. Maadaama ina abtigii dhalay, wuxuu u haystaa gabadhuu abti u yahay. Gabadhii waa u timi, dadkii bay ka mid tahay, maalmo badan waa la soo dhoweeyey. Dadkan dhallinyarada u imaanaya waxay ku faraxsan yihiin, meeshu waa magaalo yar, waxay aad ugu faraxsan yihiin qowmiyadda ninkani uu ka tirsan yahay oo dadkan ma garanaysaa. Hadduu u yimaado xariifkaani waa badinayaan, hubaal wey, 10 gool oo degdeg u ka dhalinayaan, layskuma haysataa. Intaasay la farxayaan marka. Waana dhacday sidii, galab kasta garoonkay soo xaadirtaa. Ninkii wixii lagu sheegayey laacibtinimadii bannaankay taallaa, intuu u soo wada jaro oo dhiibto, sii baxo oo dhiibto oo laba dhigo oo dhiibto buu goolka macal goolhayaha u jaraa. Macnaha waa adigu calaa iyo kulli xaal waa Beelle iyo Maradona iyo Ronaldo iyo oo aan cidi gadanayn weeye ninkan. Ha, waa kuwaasoon cidina gadanayn, laakiin ninku waa nin aad laacib u ah, aad iyo aad buu laacib u yahay. Waxaa dhacday marka gabadhii way sii jeclaatay. Wixii dhallinyaradu ay ka faa'iidayeen oo ay araggaagu abshir weeye u lahaayeen oo ay aragtidiisa ugu farxayeen, waxay ogaatay wax saxa inay tahay. Iyadiina meeshii baa jacaylkii ugu sii laba jibaarmay oo ugu sii saddex jibaarmay. Maalinkii dambe isagu muxuu yaqaanaa, way u timaadaa. Markaa nin weyn buu noqday, xilligii ciyaalnimada kuma jiro, waa nin weyn oo dee nin dhalinyaro ah. Gabadhu xaafadday ugu timaadaa, qol buu iska degan yahay, qolkay ugu timaadaa, way la sheekaysataa. Iyadu naftaa uga bixi rabta ninkan, aad bay u jeceshahay, laakiin isagu dhinaciisa waxay ka tahay gabadhu gabadhu adeer u yahay. Adeernimo buu ula sheekaystaa, adeernimo, isagu adeernimo buu u jecel yahay, laakiin iyadu adeernimadaas uma muuqato. Maalinkii dambe waxay ku tiri, dabayl baa jirtaa oo kaamarada iga dhaqaajinaysa, hugunkeedu inuu soo galaa laga yaabaa. Waxay tiri gabadhii, waxay ku tiri, hebel heblaayo waa la guursaday iyo sheeko noocaasi buu ku yidhi. Maxaa ka sheekaynaysaa bay tiri. Wax nuuraya magaalada adigii anigaa ku jirnay, waana isku nuuraynaa bay tiri, labadeena isku soo baxaynaa. Waxba umuu qaadan xariifkan, waxba uma qaadan hadalkaasna, maba sii fekerinba oo iskuma dhibin, iska aamusa. Wuxuu yidhi, shaqaan hayey gurigaan, macnaha ka soo baxay guriga, markaasaan ka soo baxay, nin hooyaday meel ay leedahay shaqo ka haya baa shaqo la qabanayay. Marka shaqada anoo markaa jaaniska hadalka ay igu leedahay waa markaas anoo ninka wax ka soo qaaday bay hadalka igu tiri. Ninkii baan ku noqday, waa ka tegey iyadii, ninkii baan ku noqday, hadalka waxba kama soo qaadan buu yidhi. Waxa dhacday buu yidhi, waa soo laabtay, gabadhii waa iska tagtay, gurigooday aaday. Wuxuu yidhi, wax yar markaan joogay hadalkii baa igu dhegay dhab. Anigu gabadhu hadalka maxay ka waday? Bartii baa waxa igaga dhacay buu yidhi jacayl soo booda ah oo aan caadi ahayn baa igu dhacay. Wuxuu yidhi wiilkii cirki iyo dhulkii baa qaban waayey. Gabadhuna wuxuu yidhi, anigu markii hore oo dhan adeer baan ka aaminsanaa, laakiin waa buu yidhi qorax soo baxday, qorax soo baxday oo aan cad qarin karin, qurux baa Ilaahay siiyey. Halkaa markaa ka aragtid Gabadhaas marka waxa dhacday, wiilkii wuxuu yidhi waan ka daba tegey, waa aaday gurigoodii baan uga daba tegey, xaafadoodii baan uga daba tegey. Gabadhii waa ka daba tegey buu yidhi, gurigoodaan ugu tegey, meel bay fariisisay, shaah bay ii karisay. Gabadhii waxaan ku yidhi hadalkaa hadda ayay tiri markii dhowey hadalkaadi lahayd meel buu iga taabtay. Waka adigu calaa ay kulli xaal waa sii wada hadalay. Halkaasaa waxa nooga bilowday buu yidhi bahal jacaylo oo dee jacayl aan la oran karin, xaaladiisa Ilaahay ka warqabo, oo dhiindhiin ah oo Ilaahay dee macnasan, macnihiisu uusan caadi ahayn. Gabadhii wuxuu yidhi anna waxaan ku noqday indho kale meli. Waxay tiri guriga hooye, wuxuu yidhi guriga hooyaday bay timaadaa, oo meesha meheradda iyo guriga iyo lagama waayo. Anigu xataa kooda haddaan tago dhibaato ma aha oo waa isla ehelkii iyo faamilkii, laakiin meesha bay inta badan timaadaa. Gabadhi waa sheekaysanaa, saan u sheekaysanaynay oo sheekadu ay guur noogu tahay oo xaaladeedu ay dhindhiin u tahay oo jacayl buu yidhi alaab culus baan siday maalinkii hadalka ay igu tiri markay iga tagtay wax yar kadib alaab baan siday culus, nin baan alaabta u dhiibayey. Wallaahi buu yidhi jacaylka macnaha soo boodada ah waan gaarsiin kari waayey ninkii, anoo dhan baa saa u jiray hadalkii gabadha markaan xusuustay. Macnaha jacaylkii halkaa ka bilowday wuxuu ku dambeeyey inaan raalli isaga nahay qalbi to qalbi, xaaladdu ay tahay xaalad aan innaba caadi ahayn. Siday sheekadii noogu socotay oo jacaylkayagii uu u ahaa jacaylkii miro dhalay, aabbaheed baa magaalo ka yimi, halkaa balaaya ka soo hindhistay cirkaa. Wuxuu yidhi aniga hooyaday wiil yaro agoona baan ahay, agoonnimaan ku koray, hooyaday macaan baan la joogaa. Hooyaday waa islaan shaqaysata oo meherad weyn bay magaalada ku leedahay, meheradeedaa weyn baa u shidan, waa taa wiilasheediina ay maqan yihiin, aniguna halkaasaan waxaan u ahay curad. Waxaan ku jiraa nimco iyo barwaaqo aan la koobi karayn baan ku jiraa oo aad iyo aad baan u ladanahay, laakiin geel ma jiro. Nonji gara nonje maxay ahayd? Nonje gareega miyay ahayd wixii? Mise nihinahi gareega wax saasaa jiri jiray. Calaa ayi kulli xaal eber geel waxaan ka nahay bannaan cidlaa baanu ka joognaa geel. Odayaashan jinnina geel baa lagu qaaday oo geel baa waalay. Gabadhii waa gabadha aan la eegi karayn, quruxdii ka badatay magaalada iyada ugu qurux badan. Magaaladaasi waa magaalo yar, lama fiirin karo gabadha quruxdeeda, keligeed baa ka nuuraysa. Inta kale oo dhan waxay noqonayaan iyada ku daba faylayaan, safka dambe soo gala, ma garanaysa, iyadaa lagu daba faylaya. Iyadaa macnaha quruxda number one u ah, number one waa qofka koowaad oo ugu quruxda badan. Waaya oday alla qabay ah oo afarta qiblo bela uga soo dhacday baa inta anaa ku darsaday bela qiblo uga soo dhacday baa gabadhii isaguna mindhaa geen dhankiisa ka caashaqay, laakiin lacag baa shaqaysa. Lacagi lacag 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 lacagi cajiib miyay ahayd? Lacagay liitaa gargaaray, dhaqan hoosu celiyay, ragga kala labeeyay. Yaa doqon hadduu lacag haysto, doqon lax ah wuxuu noqonayaa malabow. Reer Xamarka mahmahyooda waxaa ka mid ah saxaradu haddii ay lacag haysan lahayd looguma yeereen magacaas xunka ah oo lala dabagalay, waxaa loogu yeeri lahaa jilicow jilicow waraa jilicow.
Adiga niyo waa carfaysaaya baa la oran lahaa bay ku leeyihiin. Waa niman dhib badan. Marka odaygaasi geel buu haystaa, geel. Odagan gabadha dhalayna waa reer miyi. Hadde geeluna agtiisa wuxuu ka yahay dhayman. Innagoo dhan buu agteena dhayman ka yahay, laakiin qofku markuu reer miyi yahay geelu macno kale ugu sii fadhiyaa oo macnaha aysan fahmi karayn dadka reer magaalka. Maxaa geelaa surka dheero bayba qaarkood dadka u yaqaanaan. Geel indha kul muxuu ka kasaa? Mahmaayaha noocaasa jira. Waayahay, ninkii isaga ahaa odaygii waa lala hadlay, waxaa la yidhi dhegeyso, geel baan ku siinaynaa gabadhiina sii. Show warkii waayahay buu yidhi, waa kugu meherin doonaa gabadhan, meherkii keliyaa dhiman. Warkii baa magaalada laga maqlay, heblaayo waana la og yahay in ay aniga iyo buu yidhi iyadu aan aad iyo aad iyo aad isugu nahay. Ma garanaysaa maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan dhuunta mariyaa, sheekadu ay tahay waa la og yahay. Okay, warkii baa aniga lay keenay buu yidhi. Sidii loola soo ordayey baa la ii keenay. Dhag odaga aabbaheeda baa nin ku meherinaya gabadhan, geel baana la siistay, murugaa ii shidmatay. Waxaa dhacday marka wuxuu yidhi waa murugooday, calooshaa iskay rogtay, hooyaan leeyahay buu yidhi, jecel saaxiibadayna ah oo aad iyo aad qof aan isfahanno, isla sheekaysanno, Allah u naxariistee, ii sheekaysa buu yidhi, dhibaatada i haysata iyo waxa iga qaldan dhacdaas aan saa uga wada hadallo, xaaladdu ay okay tahay. Hooyana xaaladdii way maqashay, waxay tiri waryaa filinfilinkaa iyo anigu alalagtaa garan maye, lacagtaa qaado, gabadhana iigu yar, dhar bay u diyaarisay, dhac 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 dhac, gabadha u yeero, la dhaqaajiyo, soo meherso, magaalo heblaayo tag, intaa magaalo heblaayo la tagtid oo mehersatid, aroos bil ah soo qaado. Saan xiniyale oo nin camal ah weeye hooyadii, orod la tag gabadha. Maxay tahay aniga isugu kay madoobeynaysaa? Yaa maxaa aniga isugu kay madoobeynaysaa? Aniga maxay tahay filinkan iyo waxaa iga kaa muuqdaa murugo murugadan iyo heestan kuu daaran demi calaacalka ah, hees calaacala anigu kari mayee, soconiyow, waxaan ku leeyahay samay bax. Waa yahay, tii yarayd oo walaashayd ahayd baan diray, igu yar heblaayo, way ii timi gabadhii. Mar allaaliya markay ii timi baan ku akhriyey. Waxay tiri war maaniga ma aha bay tiri, aniga maahan, yaa weeye ta iga yaro walaashay wey. Malaha nuxnuxday maqashay, waa gabar iska miskiinada oo Soomaaliyeed, nuxnuxda iyo hadalkan yar bay maqashay. Hadday hadalkii maqashay, aabbaheed bayba ula bareertay. Naa adiga maaha buu yidhi, iga tag, jinni ku qaadiye, yaa waxaa kuugu sheegay? Naa waa heblaayo. Waa faraxsan tahay. Marka isagii bay tiri waryaa waa qaldan tahay, waxaa sheegaysidna ma samaynayno, anigana maba ahaba, adiga maaha, ma aha, hor joog, ma aha aniga, waa heblaayo. Waxyaabaha cajiibka ah, waalidku waa cajiib, ma ogtahay? Khiyaamo bahal daruu ku dhuftay odagu. Markuu arkay inay soo kakan tahay buu yidhi may, adiga ma aha, waa taas heblaayo wey, waa tan kaa yar. Intaasuu ku akhriyey oo ka dhaadhiciyey oo u sheegay.
Waayahay, waxa dhacday marka muddo yar kadib, habeenkii dambe, alasaydii dambe, habeenkii buu seexday odaygii. Subaxdii xoola wixii uu ka qaadan karay waa qaatay. Wuxuu yidhi marka wuu og yahay odaygu in aanu gabadha la sheekaysto, gabadha laftigeedu macnaha hooyadayna inay og tahay wuu og yahay, anigana waa i og yahay. Wuxuu yidhi waan sii gacan mariyey odaygu, waa ii yimi. Wuxuu yidhi adeer waa tegayaa, waa kan waxaan aadayaa reerihii iyo wixii baan aadayaa. Waka odaygii jicsin baan sii siiyey. Hooyana waa u tegaya, dee waa hooyo gabar ka rabtee, dhag waa u dhiibtay, waa siis jakab. Mar allaaliya markay hooyana waa gacan mariyey, aniguna way gacan mariyey, suuqiuna sii maray, ninkii bay isheleen. Almeheraatu dhakab buu ku siiyey, bahal mehera buu dhakab ku siiyey. Oyuu u meherinayaa ninkii odayga ahaa oo uu geela ka qaaday, geela buu ku meheriyey. Khalaas, waana iska tegey xariifkii. Wax yar kadib buu yidhi baa gabdho yaryar baa jooga buu yidhi oo igu shida aniga oo aad iyo aad buu yidhi igu shida. Markaasay inta isoo agisaaga, maxaa ku mayra, maxaa ku mayra, orod is aas. Maba fahminba aniga waxaan ay gabdhahan igala hadlayaan, maxaa ku mayra iyo orod is aas iyo qararacdan ay sheegayaan ima gelin. Saasaan u fiiriya, naa maxaa idinka qaldan, maxay tahay waxaad sheegaysaan, waa maxay? Raalli noqda, waa layga soo dhex galaye. Wuxuu leeyahay marka gabdhihii yaryaraa iyo ma garanaysaa maxaa ku mayra, bab hadallo noocaasa oo kajan ah bay leeyihiin oo hadallo dhalinyaro ah. Marka waan fahmi waayey maxaad ka wadaan oka. Markaasaa waxaa la yidhi dee adeer adiga waa lagu bedelayo, bedel baa tahay, bedel baa lagu taagay, dhac jaalaa lagu taagayo, heblaayo waa la mehersaday. Wuxuu yidhi muraayadda i jabtay, naxdinta aan naxay, waanan dhiman, lugaha uun baan dhulka saa ugu hayaa, laakiin naxdin baan la dhaqaaqi waayey. Wuxuu yidhi ruuxii uun baa igu jira, laakiin labada lugood baa bash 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 saa ii gariiray. Wuxuu yidhi waa iska aamusay. Hooyaday baan u tegey. Waxay tiri waryaa, naag allaaliya naagtaa doontid la imow, ka mayro wixii ku soo maray, ka tag. Naag soo nin lama siin haa, odaygu soo anna ima gacan marin hooyo, aniguna waxbaan sii iska daabay tiri, meel gaari maayo, faa'iidana ka heli maaye, iska tag. Gabadhii maadaama ay ku tiri waa tan iga yar, ilaa aabbaheeda ku yidhi, wiilkii marka af ay la hor tagto iyo waxay weji ay la hor timaado bay weydi. Aad bay u qaracantay, waa dhaqaajisay. Marka baadiyey aad way iska tagtay. Hooyadeed iyo baadiye, maya maya, aabbaheed iyo baadiyihii joogay iyo bay aaday iyo anugu dee buu yidhi markaa si fiican ugama warhayehe, iyo baadiye kale oo baadiyahooda ahaayana ma aqaan. Gabadhii tagtay waa waayey. Aniguna buu yidhi goonidayda dantayda cuslaysay oo cidna garanba maayo anigu. Dee waa si kalaysnahay buu yidhi. Maalin dambe baa halkaasoo kale wax ka soo baxday buu yidhi. Gabar muddaa la joogaa buu yidhi. Waa xilligii ay gabadhaas iga tagtay, adigu waaye kadib, wax yar kadib, ilaa adigu 3 asbuuc meelahaas, halkaasoo kale aan waxaan fiiri baan arkay buu yidhi, gabar baa igu soo socotay buu yidhi. Ani gabdhaho dhan baan ka niyad jabay buu yidhi, gabar dhan ba layma tuso, bullshit, gabar Soomaaliyeed fucking baan taagnahay.
Halkaasoo kale baan waxaan isha ku dhuftay buu yidhi gabar, maba sii fiirin, bool sheed waa ka sii jeestay. Wuxuu yidhi gabadhii way igu soo leexatayoo saasaan u fiiriyey, waa sii jeestay buu yidhi. Haddana maba ma garanayo, ma garanayo aniga. Wuxuu yidhi halkaa cududda ah bay saa iigu dhigtay oo tiri, hebelow, may inkiraysaa? Codkeedii baan gartay, laakiin kan bay u eg tahay. Waa madoobaatay gabadhii, dhuxul bay u ekaatay. Murugadii iyo xaqdii ay naxday iyo walaalow maxaan ku dhimay hadal bay bilowday buu yidhi. Saasaan u fiiriyey, fiirintii aan fiiriyey buu yidhi, wallaahi alcadiim buu yidhi, inaanan is ogeyn gabadhaa markaan arkay nooca ay u eg tahay. Mar allaale iyo markii aan arkay, wuxuu yidhi ilmo buurbuuran oo kulul oo aan weligay iyo allahay buu yidhi ilaawi doonin baa iga soo duushay buu yidhi. Day oohin isma ogi buu yidhi. Meeshaan taagnahay waa meel dad marayaan, macnaha maba iska warqaba buu yidhi. Oohin aad u kulul, aad iyo aad u kulul baa iga soo booday. Markaasaan gabadhii way i aamusisay, aamus bay tiri, ballan bay ii qaaday. Waxay tiri waxaan ballan kaa qaadaya anigu bay tiri, dhaar bay ii martay gabadhii. Waxay tiri ballan bay iga qaaday bay way ii dhaaratay sidii ay u sheegtay inuu aabbaheed u sheegay, waxbana aysan ka ogeyn arrintaa. Kadibna qadartaasi ay dhacday oo aabbaheed filimkaani filin uu ka dambeeyey uu ahaa. Laakiin bay tiri hal ballan baan kaa qaadaya, adduunyada intaan jiro, adduunka inta aan jiro, ninkaasi inuusan taf iga rogin naayaana igeyn baan ballan kaa qaadayaa bay tiri. Waana iga dhaqaaqday. Anigu yidhi waxaan ku idhi walaalay, maadaama ninkaa lagu meheriyey oo uu ninkaagii yahay, waxaad yeeshaa Ilaahay tala saarso, ninkaaga iska aamin, khalaas. Anna waa ka tegey. Marka buu yidhi magaaladii baan joogaa buu yidhi, ninkii odaga ahaabaa gabadhii lagu kari waayey. Mid Huud iyo caam baa la akhriyay, wax kastaa la sameeyey, aabbaheed, qaraabadii, ehelkii, kulli waa la isugu yimi. Gabadhii wax kastaa la sameeyey, waa dhici weyday in gabadhii ninkii uu arooso. Waa diiday, nag waa diiday gabadhii ninkii. Anigiina magaaladii baan jooga. Awalba reerka ehel iyo qaraabaanu ahayn oo dad ehela baanu ahayn, wax dhibaato ah nagama dhexayn, laakiin ceeb baa waxa igu noqotay gabadhaa ninka waxay u diidaysaa adiga dartaa in la dhaho buu yidhi. Waa dhaqaajiyey. Baabuur baan raacay, bartii walaalahay, nimankii walaalahay ahaa joogeen, saddexdaa walaalahay hooyaday dhashay oo meeshaa aaday. Waxaa buu yidhi ka sii horreeyey guruub dhan oo dee awowayaal ah, macnaha aan ahayn wiilal yaryar maaha, waa awowayaal oo guruub dhan ah oo aabbahay dhalay baa meesha deganaa. Kuwa hooyaday baa dhashay, laakiin guruubkan aabbahay dhalay baa meesha deganaa oo ka sii horreeyey. Marka markaan tago waxaan noqonayaa nin toban tolla ah oo habeenba gurigu doona seexan kara, meeshuu doonana ku noolaan kara. Anigii waa tegi. Halkan waxaa ka bilaabanaysa marka gabadha iyo dhibaatada ay mariyeen ehelkeed iyo tolkeed iyo isagii iyo xaaladdu sida ay dhag dhinaca kale hal mar isugu gedido. Awalba reerka ehel iyo qaraabaanu ahayn oo dad ehela baanu ahayn, wax dhibaato ah nagama dhexayn, laakiin ceeb baa waxa igu noqotay gabadha ninka waxay u diidaysaa adiga dartaa in la dhaho buu yidhi, waa dhaqaajiye. Baabuur baan raacay bartii walaalahay, nimankii walaalahay ahaa joogeen, saddexdaa walaalahay hooyaday dhashay oo meeshaa aaday. Waxaa buu yidhi ka sii horreeyey guruub dhan oo dee awowayaal ah, macnaha aan ahayn wiilal yaryar maaha, waa awowayaal oo guruub dhan ah oo aabbahay dhalay baa meesha deganaa. Kuwa hooyaday baa dhashay, laakiin guruubkan aabbahay dhalay baa meesha deganaa oo kasii horreeyey. Marka markaan tago waxaan noqonayaa nin toban tolla ah oo habeenba gurigu doona seexan kara, meeshuu doonana ku noolaan kara. Anigi waa tigi. Halkan waxaa ka bilaabanaysa marka gabadha iyo dhibaatada ay mariyeen ehelkeed iyo tolkeed iyo isagii iyo xaaladdu sida ay dhag dhinaca kale hal mar isugu gedido. Awalba reerka ehel iyo qaraabaanu ahayn oo dad ehela baanu ahayn, wax dhibaato ah nagama dhexayn, laakiin ceeb baa waxa igu noqotay gabadha ninka waxay u diidaysaa adiga dartaa in la dhaho buu yidhi, waa dhaqaajiye. Baabuur baan raacay bartii walaalahay, nimankii walaalahay ahaa joogeen, saddexdaa walaalahay hooyaday dhashay oo meeshaa aaday. Waxaa buu yidhi ka sii horreeyey guruub dhan oo dee awowayaal ah, macnaha aan ahayn wiilal yaryar maaha, waa awowayaal oo guruub dhan ah oo aabbahay dhalay baa meesha deganaa. Kuwa hooyaday baa dhashay, laakiin guruubkan aabbahay dhalay baa meesha deganaa oo kasii horreeyey. Marka markaan tago waxaan noqonayaa nin toban tolla ah oo habeenba gurigu doona seexan kara, meeshuu doonana ku noolaan kara. Anigi waa tigi. Halkan waxaa ka bilaabanaysa marka gabadha iyo dhibaatada ay mariyeen ehelkeed iyo tolkeed iyo isagii iyo xaaladdu sida ay dhag dhinaca kale hal mar isugu gedido.